Xuduudda ay leedahayna waa soo xidhi doontaa insha Allahu tacaala.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay dhammaantiinba kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Barnaamijkan xiise gaar ah ayuu daawadayaal leeyahay, warar aada u kulul ayaan doonayaa inaan kula wadaago. Intiinii la socotayba, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu gobolka Sool u magacaabay guddoomiye cusub. Magacaabidan cusub iyo xubnaha ka baxay Somaliland ee kordhay ayaan barnaamijkan ama qodobkan ugu horeeya kusoo koobi doonaa, kadibna wararka kale ayaan isla eegi doonaaye. Fadlan daawada inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Qofkan loo magacaabay Sool ayaan isla eegi doonaa. Aan ku bilowno. Somaliland ayaa mar kale toddobaadkan la kulantay guuldarooyin kasoo wajahay dhanka siyaasadda iyo haynta xubnaha kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ka tirsan nidaamkeeda ama ku qanacsanaa aragtida inay wax ka leeyihiin maamulkan. Waxaana la diiwaangeliyey in xubnihii ugu badnaa oo kasoo jeeda deegaanadan ay dagaaladu ka socdaan ay markale dhabarka u jeediyeen Somaliland oo ay dib ugu laabteen deegaanadooda. Toddobadii maalin ee lasoo dhaafay, in ka badan 16 baabuurta dagaalka iyo kuwa raaxada oo ay lahayd Somaliland adeegsanayeenna mas-uuliyiin isugu jira saraakiil ciidan, guddoomiyaal iyo xubno kale oo taabacsanaa aragtideeda ayaa go'aansaday inay ku biiraan halganka dadka deegaanku ay ugu jiraan sidii ay deegaanadooda iyagu u maamulan lahaayeen. Xubnaha isku dhiibay dadka deegaanka ee caddeeyey inay ka baxeen Somaliland kana tanaasuleen aragtidii goonigoosadka waxaa ku jira shakhsiyaad saameyn leh marka laga hadlayo gudaha deegaanada ay kasoo jeedaan. Somalilandna waxay muddooyinkii dambe xubnahaas u arkaysay inay noqon karaan furayaasha cusub ee marxaladda gobolkan oo ay u adeegsanayso inay kala furfurto dadka deegaanka. Somaliland waa uu dharbaaxa aan si fudud uga fuqi doonin xilli ay lumisay horay gebi ahaanba saameynteeda gobolada 90kii cisho ee lasoo dhaafay, balse hadda sii waraaqida aragtida oo la naawilaya ayay soo dumiyeen marxaladda hadda taagan iyo xubnaha cusub ee ka baxay nidaamkan. Barasaabkii Buuhood loogu magacaabnaa Somaliland oo watay gaadiid dagaal ayaa tegay magaaladaas. Guddoomiye ku-xigeenkii Xudun oo gaadiid wata ayaa isna tegay Laascaano kana gudbay. Maalmo ka hor waxay ahaayeen dadkii ugu fog ee siyaasadda Somaliland u dooda, haddana waa kuwa kasoo horjeeda. Guddoonkii waxbarashada Somaliland ee Sool isna wata gaadiid dagaal ayaa Laascaano iska dhiibay maalin ka hor. Maantana abbaanduulihii taliska toddobaad ee ciidanka Somaliland oo wata ciidan iyo gaadiid dagaal ayaa isna dadka deegaanka raacay. In abbaanduulihii ay u magacowday Somaliland qeybta toddobaad kadib dagaalkii Mahad Cambaashe looga saaray magaaladu isku dhiibay dadka deegaanka waxay muujinaysaa fariin cad oo ah in Somaliland ay sahashatay wax kasta oo ugu dambeeyey oo deegaanka ka yaalay. Dadka deegaanka oo soo dhoweeyay xubnaha cusub ee kasoo baxay ciidanka Somaliland waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin tallaabada ay qaadeen oo ay ku tilmaameen inay u helinayso halgankay ugu jiraan sidii deegaanadooda ay u noqdaan kuwa iyagu ay maamulaan. Isimada dhaqanka ee Sool, Sanaag iyo Cayn waxay tallaabada dhankooda ku sifeeyeen mid dah rogaysa sidii dadka deegaanku ay isku duuban, waxayna sheegeen inay weli haystaan waqti shakhsiyaadka deegaanadooda u dhashay ee ka midka ah nidaamka Somaliland. Mar kastoo ay dhacdo in dadka deegaanku ay isku dhowaadaan, waa gabaabsiga ama dhimashada rajada Somaliland oo sii xukunta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo dhanka kale Hargeysa ay ka imaanayaan fariimo caddeynaya madaxweyne Biixi qorsheynaya ceyrinta xubno ka mid a golihiisa wasiirada oo kasoo jeeda deegaanadaas. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliil oo ah xubinta saddexaad ee ugu sarreysa Somaliland ayaa weli ka maqan Hargeysa, isagoo ku sugan deegaanada magaalada Laascaano, dadaalna gelinaya sidii dadka deegaanka isku tashigooda uu meelmar u noqon lahaa. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa maanta isbeddel ku sameeyey xubnaha maamulkiisa. Wuxuu magacaabay guddoomiyaha gobolka Sool, isagoo u magacaabay mid ka mid a saaxiibadiisa dhowdhow ahna ganacsade la aaminsan yahay inuu ku lug leeyahay arrimaha jaadka. Guddoomiyaha la magacaabay ayaa dibajoog ka noqonaya Sool sida muuqata, maadaama Somaliland aysan hadda xukumin xaruntii gobolka ee Laascaano. Halka uu ka shaqeynaya ayaa la naawilaya inay noqonaysa Caynaba ama Hargeysa, taasoo ka dhignaanaysa Somaliland inay qaadanayso siyaasad dibajoog ah. Dhaqdhaqaaq dagaal labada dhinac. Inkasta oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay xaaladda isku dhaca ciidanku ay ahayd Mid aan si buuxda uga muuqan fagaaraha dagaalka marka laga reebo dagaallo goosgoos ah oo u socday. Hadda waxaa bilaabanaysaa diyaargarow labada dhinacba ay gelayeen maalmihii lasoo dhaafay, kaas oo qolo kasta ay doonaysa inay guusha ku hantido una harto deegaanka. Somaliland bishii Maarso waxay sheegtay inay qaadayso howlgal military oo ay ku xaqiijinayso gacan ku haynta Laascaanood. Dhowaan madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in Laascaano ay deegaankooda tahay, islamarkaana aan marnabo gorgortan laga geli doonin kabixitaanka ciidanka Somaliland ee dhulkan. Wuxuu ku sifeeyey in dhulkan uu yahay dhul ay leedahay Somaliland oo cid kale aysan xuduud ka samaysan karin. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee ismada Sool Sanaag Cayn, oo ka jawaabayay hadalkaas ayaa sheegay in Somaliland dhulkan aysan lahayn oo iyagu ay leeyihiin. Waxa uu sheegay inaysan marnabo wadahadal ka geli doonin qadiyadooda, balse xabad joojintu ay ku imaan karto oo keliya ciidanka Somaliland oo ka baxa deegaanadooda, taas oo uu sheegay inay tahay waxa ugu dambeeya ee ka hirgeli doonta dhulkan. Kasakow hanjabaada labada dhinac, waxaa la xaqiijinayaa in saansaanta dagaal ee dhinacyadu ay tahay mid xooggan, dagaalkaas oo cabsi laga qabo inuu dhaco maalmaha soo socda. Somaliland ayaa isku diyaarinaysa iyadana gulufkeeda xoogga leh ay ku doonayso inay ku xaqiijiso gacan ku haynta gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, sida uu dhowaan ku hanjabay madaxweyne Muuse Biixi. Hagaag, warbixintaasi xiisaha leh intaas ayaan daawadayaal uga tegayaa. Markana
Waa odayaal dhaqan oo ka tirsan dhaqanka iyo salaadiinta beesha Gudubiirsay ee Samaroon ee gobolka Awdal iska leh, waxaana ay ku dhawaaqeen in ay qabsanayaan shirka dhan ah Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, oo u muuqdo maamulkiisu in uu ku jiro maalmihii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa. Nidaamkan SNM ayaa waxa uu muuqdaa in si walba uu ugu fashilmay marka la fiiriyo xaaladaha gudaha deegaanka iyo sidoo kale gobolka Awdal guud ahaanba. Odayaashan ayaa waxaa dhowaan, sida Warqabad TV horey idinkugu sheegayba, loo gudbiyey warqad uu Muuse Biixi kaga dalbanayo in ay tagaan dhankaas iyo magaalada Hargeysa si ay isaga ula kulmaan, balse odayaashan ayaa gebi ahaanba iska diiday dalabka ninka la yidhaahdo Muuse Biixi ee la xiriira in uu la kulmayo odayaashan dhaqanka, islamarkaana ay isweydaarsanayaan go'aamo iyo tillaabooyin kala duwan, taasoo u muuqata inay tahay arrin saameynteeda leh islamarkaana ka qayb qaadanaysa qaabka ugu macquulsan ee arrimahaas loo wajihi karo. Odayaasha dhaqankuse waxay sheegeen in aysan gebi ahaanba tegi doonin magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM, balse ay leeyihiin magaalo weyn iyo gobol ay kulamo iyo shirar intaba ku yeelan karaan. Waxay sidoo kale sheegeen in Muuse Biixi warqadiisa ay ka muuqato dhibaatooyin kala duwan oo saameynaya gobolka Awdal. Arrinta ugu dambeysa ay ku soo guraadeen diididda Muuse Biixi u tegiddiisa waxay ku sheegeen inay tahay in Muuse Biixi isaga oo sheeganaya in gobolka Awdal uu isaga hoos tago oo uu xukumo, haddana uusan imaan karin oo uu sheegayo in loogu tago magaalada Hargeysa. Arrimahaasoo dhan marka ay isku fiiriyeenna waxa ay sheegeen in aysan aqbali karin. Warka rasmiga ah ayaa laga sugayey Muuse Biixi Cabdi oo ah in uu qaato go'aan uu ku tegayo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ama in uu si cad u sheego inuusan u socon dhankaas iyo gobolka Awdal. Muddo 48 saacadood ka badan ama 2 maalin ka badan oo laga sugayay ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi in go'aankiisa uu bannaanka soo dhigo waa ay suurageli weyday. Ugu dambeynna xaaladdu waxa ay keentay islamarkaana bannaanka ay soo dhigtay in la qaato tillaabooyin ad adag, islamarkaana odayaashu dhankooda ay jawaab bixiyaan. Odayaashan ayaana sheegay in ay qabsanayaan shirka dhan ah nidaamka SNM ee Muuse Biixi Cabdi, waxayna sheegeen muddo waa ilaa 2 maalmood ah oo ay sugayeen jawaabtiisa in ay ka niyad jabeen ayna ka waayeen wax jawaaba. Wadada keliya ee u furan iyo go'aanka ay qaadanayaanna uu yahay in meesha laga saaro wax walba oo la xiriira nidaamkan iyo sidoo kale qaabka uu doonayo in uu deegaanada uga sii taliyo. Waxay sidoo kale sheegeen in nabaad guurkii ugu badnaa oo la xiriira horumarka dhaqaalaha, ganacsiga iyo sidoo kale waxbarashadaba laga sameeyey gobolka Awdal. Dhowr iyo 30 sano oo SNM Maamulka beesha Isaaq uu ka talinayay gobolka Awdal waxaa si weyn hoos loogu dhigay dhaqaalihii iyo dhaqdhaqaaqii magaalooyinka Boorama iyo magaalooyinka kale ee gobolkaasi. Waxaa loo diiday inay helaan garoomo diyaaradeed oo dadku ay ka duulaan ama ay ka soo degaan, waxayna ku qasban yihiin guud ahaanba dadka gobolka Awdal in ay ka degaan garoonka magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxay u muuqataa in arrintani ay tahay mid kale oo lagu curyaaminayo deegaanka. Garoonkii weynaa ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal hadda waa uu burbursan yahay, mana jirto cid u socota in ay daryeesho. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay qaateen go'aamo kala duwan, iyadoo sidoo kale gobolka ay ka muuqato dayaca dhanka siyaasadda ah, iyadoo Saylici muddo 13 sano ah uu matalayo dadka gobolka Awdal, islamarkaana aysan jirin wax isbeddel ah oo horey loogu sameeyey haddana loo qorsheynayo, walow hadda ay si adag isku hayaan Muuse Biixi, lagana yaabo in gebi ahaanba meesha laga tuuro haddii qorshaha Muuse Biixi sida uu yahay loo fulinayo. Waxaa sidoo kale gobolka Awdal ee waa si toosa uga muuqda dayaca dhanka waxbarashada ah. Walow Boorama ay tahay hoyga waxbarashada Somaliland, haddana waxay u muuqataa in marka la fiiriyo deegaanada iyo degmooyinka kale ee ka tirsan gobolka Awdal dhanka waxbarashada, si gaara waxbarashada sare ee jaamacadaha, ay si weyn ugu liitaan. Marka la fiiriyo tuulooyinka iyo deegaanadana, ma ahan waxbarashadu sida deegaanada iyo tuulooyinka beesha Isaaq ee macalimiinta la geeyo laguma bixiyo qarashyada, balse kuwan ma lahan goobo kala duwan oo wax lagu barto. Taas waxay ka dhigan tahay in xitaa aqoontii keliya ee gobolku caanka ku ahaa meesha laga saaray. Ganacsigii ayaa sidoo kale meesha laga saaray, oo ganacsigooda waxaa laga dhigay inuu ku xirnaado dhanka Hargeysa, iyagoo xitaa xuduud la leh Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti. Haddana labada dhinac midna uma ahan goob mariin rasmiya. Walow Jabuuti si lagama maarmaana goob maritaan looga dhigay, haddana waddadu waa ay leexataa oo si toosa uma helo gobolka Awdal dhaqdhaqaaqa rasmiga ah ee dalkaasi. Meesha ugu sokaysa ee laga leexin karo ayaana si toosa looga leexiyey. Sidoo kale dhanka Itoobiya Wajaale ayaa laga dhigay halka rasmiga ah ee arrintani ama dhanka ganacsiga Itoobiya uu marayo ama saameynayo. Waxaana gebi ahaanba deegaanada gobolka Awdal ay u muuqdaan kuwo aan macno badan laga rabin marka la fiiriyo xaaladda ka jirta deegaanka. Mararka qaybtoodna waxaa la dhihi karaa waa gobol dad cusub lagu beerayo, dadkii iska lahaana gebi ahaanba la doonayo in laga gacan maroojiyo. Odayaashan waxay hadda ku doodayaan in la joogo xilligii rasmiga ahaa ee ay qaadan lahaayeen go'aanka kama dambaysta ah ee la xiriira xaaladda iyo wax ka qabashadeeda, waxaana ay si toosa hoosta uga xariiqeen in go'aamadani ay yihiin kuwo hortabin leh. Odayaashu waxay sheegeen in deegaan hoostaga magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay ku qabsanayaan shir gaar ah oo ay aayahooda iyo danahooda kaga hadlayaan. Marka la maqlo beelhebel oo shir gaara yeelanaysa aayahooda iyo danahoodana kaga hadlaya, waxa ay calool xumo iyo sidoo kale walaac ku tahay ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha maamulka SNM. Muuse Biixi ma jirto wax u haray oo uu qaadan lahaa iyo wax go'aana oo fulintiisa laga sugayo, waxaana keliya ee uu ka samayn karo gobolka Awdal ayaa u muuqata inay tahay in uu la dagaalo shacabka islamarkaana uu baabi'iyo. Guud ahaanba shacabka ayaa isku raacsan in nidaamka SNM uu ku takrifalay awoodda deegaankaasna dhibaatooyin kala duwan uu ka geystay. Mana jirto wax horumar, barwaaqo iyo bashbash ah oo deegaankaas uu ka geysan karo, taasoo u muuqata inay tahay mid la joogo xilligii rasmiga ahaa ee gudaha deegaanka. Waxaana ay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo dhinacyada kala duwan ee saameynta leh u muuqdaan inay yihiin kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya sii jiritaanka nidaamkan iyo sidoo kale in SNM deegaanada ay kasii shaqayso. Nidaamka SNM ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi ayaa ku jira maalmahoodii ugu dambeeyey. Waxay u muuqdaan inay baadigoobayaan qaabka ay usii noolaan karaan, balse inay sii noolaadaan 30% waa ay ka yar tahay. Nidaamkan ayaa deegaanada SSC laga saaray iyadoo maamullo cusub la magacaabay. Sidoo kale waxaa la filayaa in laga saaro gobolka Awdal iyo goobihiisa muhiimka ah. Haddii intaas laga saaro, waxay noqon doontaa in gebi ahaanba nidaamkaas uu burburay. Ayaan idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo jabka nidaamka SNM.